Cadaaladda iyo Daryeelka UCID maanta ahayd maalintiisii labaad ayaa ka dabaaldegay dhammaan xarumaha iyo xafiisyada kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaage. Waxaana boqolaalo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ay isugu yimaadeen xafiiska guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, kuwaas soo sitay astaanta xisbigaasi iyo weliba istiigaro ay ku sawiran yihiin musharaxa iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana taageerayaasha munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga u qaabilsan gobolka. Waxaana xafladaas oo sidoo kale daaranayd xubno sheegay inay kasoo digarogteen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, kuwaasoo sheegay doodii ay wadaageen musharaxa iyo ku-xigeenadooda in ay ku guulaysteen, islamarkaana ay ku raaceen musharaxiintaasi. Waxaana xubnahaas oo halkaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Markaanu aragnay saddexda xubnood ee tartamaya oo aanu dhegaysanay codkoodii, waxaa noogu sitaa Faysal Cali Waraabe. Sidaa aawadeed ayaanu uga soo wareegnay xubnaha kala ah Kulmiye iyo Waddaniba.
Laga bilaabo saacaddan aynu joogno, waxaan ku soo wareegay xisbiga UCID, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Markii aan arkay wixii maaragtay uu inoo ballan qaadi jiray xisbiga Kulmiye badankoodii inay waxba uga suuro geli waayeen gobolka Sanaag.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga u qaabilsan gobolka Sanaag.
Waxaanu rajaynaynaa haddaanu anagu nahay mas-uuliyiinta xisbiga inaanu dadka insha Allahu tacaala wax u qaban doono. Sida muuqatana waa naga arki doontaan. Campaign baa lagu jiraa. Waxaanu ugu talagalnay halkaanu beerta tegi lahayn oo gawaadhi kaxaysan lahayn oo kharashaad badan fangarayn lahayn, dadka masaakiinta ah inaanu ku taageerno.
Waxa maanta ay inoo tahay guul weyn. Maanta waa maalinteennii labaad. Waxaynu maanta aynu danaynay danta shacabka reer Somaliland, danyarta iyo curyaanada ayaynu maanta danaynay. Wixii baahi qaba inaynu ku taageerno, wixii aynu durbaanada iyo yaale yaalada aynu ku bixinayno istuska inaynu ku taageerno ayaynu maanta halkan isugu nimi, isuguna sheegaynaa. Inaannu aamusno waannu diidnay oo aanu guryahayaga joogno, laakiin waxaannu doonaynay taageerayaashayadu inaanay moorar jabin oo odhan xusbigii maxaa helay ee danyarta.
Labaad ee campaignkeenna aynu soo bambixi lahayn. Maalintii hore waataa arkayseen cududa iyo laxaadka aynu lahayn, maantana waa ina aragtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu intaa ka sii badanno, inaynu inagu waxaynu ku hadlaynaa rubad runa, reer reer iyo daad baa rogmaday iyo samadaanu maraynaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu Faysal Cali Waraabe codka maalinta 13-ka bisha 11aad Faysal codka soo siin mayno.
Dambeyntina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ololaha campaignka u qaabilsan gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Muuse.
Ku soo biiray xisbiga ee maanta fikirkooda cabiray, ee qiimeeyey Somaliland, ee eegay meesha danta u ah Somaliland, ee aad iyo aad caqliga wanaagsan ee saliimka ah ku shaqeeyey ayaan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka soo dhoweynayaa labada xusbi, xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.